Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ay wehelinayaan wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Wafdigaasi oo ujeedada socdaalkoodu ahaa sidii ay uga qancin lahaayeen cuqaasha salaadiinta iyo waxgaradka reer Gabiley in lasoo qabto islamarkaasina sharciga la hor keeno gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkii labada sarkaal ee dhowaan lagu dilay Qorilugud, taasi oo dhowaan sababtay in ay bulshaweynta reer Gabiley mudaharaado ballaadhan oo gilgila magaalada Gabiley ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin dilkaasi labadaasi sarkaal iyo weliba dhacdadii ugu geeriyooday Allaha u naxariista marxuum Mukhtaar Xasan Barre oo maanta lagu toogtay gudaha magaalada Gabiley kadib markii uu isku dayey in uu ka baxsado ciidan ilaalinayo oo iyagu hor keenay maxkamadda. Marxuumkaasi oo isagu in muddo ah ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Gabiley, islamarkaasina maanta markii lasoo hortaagay maxkamadda Gabiley markii la celinayay isku dayey inuu ka baxsado ciidamada booliiska, taasi oo ay rasaas huwiyeen, waxaana sidaasi ku geeriyooday marxuum Mukhtaar Xasan Barre. Iyadoo haddaba maalmihii ugu dambeysay magaalada Gabiley ay xiisado adag ka taagnaayeen ayaa habeenkani caawa waxaa guriga martida magaalada Gabiley shir jaraa'id ku qabtay wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka reer Gabiley, kuwaasi oo sheegay in xal laga gaadhay arrimahaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo waayeelka kale uu helinayay. Marka hadalka maanta meeshaa ka dhacay iyo sidii wax u dhaceen iyo wanaaggii lagu kala yimi, waxaa hadalka ugu horreyn siin doonaa oo soo dhaweynaya wasiirkayga wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcade. Wasiir, soo dhawow.
Mahad leh. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay noogu dhammaatay shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Gabiley. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqno annaga iyo wafdiguba odayaasha qiimaha leh ee ay ugu horreeyaan salaadiinta, boqorrada, cuqaasha iyo madaxdhaqameed kale iyo waxgaradka gobolka, oo runtii sidii aanu ka filaynay lagu yaqaanay reer Gabiley nabadda iyo adkaynta nabadda ay aanu ugu nimid oo aanu wax ku salaynay sidii aanu filaynay. Muddo gaabanna ay noogu dhammaatay hawshii aanu u soconnay ayaa horta Ilaahay baa mahaddeeda leh, aan Ilahay ugu mahadnaqay. Waxaa runtii dhaqan inoo ah haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, dhibku wuu dhacaa, laakiin waxaynu ummadaha kale ku dhaafnay ama laynagu majeertaa waxa weeye talada wanaagsan, caqliga wanaagsan, madax dhaqameedka wanaagsan ee waddankeenna daaf walba ka jooga, ee runtii arrimuhu markay dhacaan si gobonnimo leh oo wadaniyad ah oo muxuu ahay uga shaqeeya oo markiiba gacanta ku qabta. Waxaan runtii halkan jecel lahay anoo magaca wafdiga ku hadlaya inaan uga tacsideyno dadkii shaqaaqadaa wax ku noqday, kuwii dhaawac ahaa, kuwa ku dhintay, hadday yihiin kuwa Gabiley ku dhintay iyo hadday yihiin saraakiishii ku dhimatay Qorilugud, oo dhammaantood aanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannaadkiisa waasica geliyo, maadaama nimankaa saraakiisha ay ku dhinteen gacanka xaq daran. Dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu haddii alla yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan aanu wax uga qabanno sidii arrintaa loo soo gebagabayn lahaa, gacan ku dhiigluhu meel kastuu tagana haddii alla yidhaahdo aanu gacanta ugu qaban lahayn baanu muxuu ahay ballan qaadaynaa. Hawlihii kale ee gobolkana si wanaagsan ayay u dhammaatay, wixii kale ee xaalxaalana waanu dhammaynaynaa haddii alla yidhaahdo, si dhaqsaabay isaga dhammaanayaan. Laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada reer Somaliland eena daawanaysa arrintaasu ina soo afjaray, annagoo uga mahadnaqaynaa madax dhaqameedka.
Allahu calayhi wasalam wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Caawa waxaanu halkan u taagannahay ama aanu shirkan jaraa'id u qabannay laba qodob oo ah saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah inaanu madax dhaqameed ahaan iyo xukuumad ahaan iyo mas-uuliyiin ahaan inaanu si wada jira u tacsiyadayno dadkii ku dhintay gobolka Gabiley ka baxay, kuwii ku dhintay Qorilugud iyo kuwii ku dhintay Gabileyba. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana naxariistii janno Allaha siiyo. Gacmo ka gardaran baa dilay, waanu ka xunnahay, waa xukuumadduna taasay nala qabtaa, waxaanu kelidaya qabna maaha. Qodobka labaad Waxaanu doonaynaa inaanu ummadda u iclaamino reer guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana reer Gabiley, in wixii khilaafaad ahaa ee noocaa ee laga faa'iidaysta in laga faa'iidaysta la doonayo cadowgu ka faa'iidaysto inuu dhammaaday. Reer Gabiley iyo xukuumaddooduna ay heshiiyeen. Sidaad ku arkaysaan halkan, mas-uuliyiinta madax dhaqameedka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta siyaasadda ee gobolka Gabiley xaadir bay ku wada yihiin oo way dhan yihiin. Waxaa kaloo xaadir ku ah madaxda qaranka heer gobol iyo heer qaranba leh. Waanu si cad baanu arrintaa uga wada hadalnay, si kalgacaylaan uga wada hadalnay, si naxariislaan uga wada hadalnay, si tudhaalalaan uga wada hadalnay, annagoo dalka iyo qaranka u tudhayna, iyaguna ay annaga noo tudhayaan. Waanu iska afgarannay. Walaalayaal, innagana dhibtii iyo shaqaaqadii halkaa haynagaga dhammaato. Dalkeenna iyo qarankeenna sidaan u dhisi lahayn aan awalba hormoodka ugu ahayn aan ka qayb qaadanna. Haddii aan laydhaa cadowga kale wiirsan lahaana waxaan leenahay caawana ka nax. Haddaba haddaad xalay faraxday, caawana ka nax insha Allahu tacaala, caawana ka nax. Waadiga arkaya annagoo madaxdayadii iyo gobolkayagii nabad ku joogna, gacmahana ishaysana. Wabilaahi tawfiiq.
Sharaf weyn runtii annagana farxad waxaa noo caawa inaan hawshaasi madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii gobolkan ka soo jeeday, annagoo gobol ka soo jeedna, aanu isla qaadano halkaasina aanu wada gaadhnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waanu joogi doonaa caawa, waanu ka qayb geli doonaa aaska berri haddii Alla yidhaahdo. Gobolkana maalin iyo laba iyo saddex baanu ku sugnaan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Ninkuu markuu dhinto kollay soo noqon maayo, laakiin sida loo maareeyo ama loo xalliyo uunbaa ama lagu caafimaadaa ama lagu bukoodaa, moogtahay. Mana odhan karno dee dawladdu way ka dambaysay, ma odhan karno oo dee dad dhimanayaynu nahay, laakiin wixii falkaa ku lug lahaa nooc kastaba ha ahaadee, meel kastuu galo, wixii la hayana waa la hayaa, la tuhumay, waxa kale waa lagu daba jiraa ilaa gacan ku dhiiglihii, ilaa hadduu galo dibadda waa lagagama hadhayo. Halkuu caawa ku sugan yahayna waa la og yahay, waa lagu daba jiraa. Kollay dadku wuu dee kala faa'iidaystaa, laakiin xogtaa waa lanoo sheegay halkuu ku sugan yahay iyo halkuu ka baxay, waana lagu daba jiraa. Waxaananu ku qanacnay falkaa wixii ka dambeeyey inay xukuumaddu ballan qaaday in sharciga la mariyo oon waxba lagala hadhina, hadduu dibadda u baxa iyo hadduu dalalka deriskaa galo.
Ku dhintay halkan isaga laftiisa gacan kaga daran baa dishay, cidna ma dilin. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in naxariistii janna Ilaahay siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley hadalka waa la dhameeyey. Wafdigii maanta yimid ee wasiirada ahaa iyo kii ka soo horreeyey ee joogay iyo odayaal haddii aanu ahayn iyo madaxdii gobolkaba, dhammaan waanu isu wada nimid maanta. Arrinkaasi aad iyo aad u miisaan badan ayaa looga wada hadlay, waanu dhammaaday. Waxaana go'aanku noqday geeriyaha iska daba dhacay. Mididee waxbay ka dhacday gobolkeennan, waa arrinaan sii fogaynoo nin maxbuus oo gaadhi lagu siday kana booday, xabadna ay ku dhacday, Ilaahayna ku dilay ciddii xabadda ridayna.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.